Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Maanta halka hadal badan ma yaallo, waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedheelaysa waa dawladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperkaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayo u bareedhay waa dawladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dawladda ugu noqnoqonayay, ee aan wasiirka macdanta ugu tagnay, ee aan jananka biliiska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee ay yidhaaheen kombaniga waxba kama qaban karno, madaxtooyada laga maamulaa. Halkiin baana laga soo amray dadkan dilkooga. Waxaan baaq u diraya anigu tolkay Habarawal, baashu way kala baxaysaa, Sacad Muuse iyo Jibriil Abakor, nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dawladdu way bareedhaha diyaar garooba. Nin kastoo maanta qori haystow, baxoo tagaalka haddaad wax qabanayso. Baashiyaan la isla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca iminka buuraha ku jira waa lagu socdaa, kuwa dhaawaca iminka buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareeray, waxaana waa u kas. Qoryaha sniperkaa xagguu ka keenay? Ma jira hal askari iyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka waynu isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Wixii intaasoo dhan laga hadlayey ee lalahaa waar ka daaya, waar ka daaya, oo ninkaa godkaa qodanaya ee macdanta ka shaqaysanaya halkaas soo fadhiisiya, oo hadday shacabkaigu gardaraya annagaa qabanayna, hadduu isagu gardarayahana qabta. Waxaa la yidhi ninkaa ma qaban karno, mana hor istaagi karno. Maantana waxay maraysaa in la yidhaha soo laa. Laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaaya noqon, ama annagaa noqon doona kuwa wax iska celiya.
Annagu maanta hadal kale nooma bannaana. Ciddii ciddaa dishay ee raggaa laysay ee halkaa ku laysay in iminka naloo soo qaqabto, jeelka naloo soo dhigo. Qodobka labaad, ciidamada meesha lagu sii ururinayo, waayo caaqilkii baan ahay anugu meeshii Agabar. 8 bilood baan beryayey dawladda inay iga soo inay ceelkaa wax ka qabato ninkaa. Wixii la raadinayeyna way dhaceen maanta, oo waa kuwa imika dhacay, midhihii way yaallaan imika. Ciidanka imika lagu soo gurayna imikana laga soo qaado oo nalaga soo dul qaado. Nabadgelyadu sidaasay ku jirtaa. Haddii la soo qaadi waayo, ciidankaa la soo qaadi waayo, waxaan buurta ku hor joogaa. Waxaa imika laga sheegayay jananku 100 ciidanaa geeyey, 1500 oo ciidan ah oo hubaysan baa jooga. Saacaddaa iminkaa naloo soo qabto, ciidanka meesha joogana hana laga soo qaado. Wax kaloonu garanayna ma jiro. Nabadgelyada ku hor joogna. Jibriil Abukorna warkayga waanu gaadhsiinay, iminkana iyagaana hor joogaan, waanu u qabsoonnay. Wixii ay ku taliyaanna waanu yeelaynaa.
Waxa maanta halkaa ka dhacay uma haysanno annagu in meel kale laga soo duulay, inaan annagu samayno ma haysanay. Dawladdu samaysay baanu haynaa, iyadaa samaysay, iyadaa doonaysay. Intaasoo ergaanu u dirannay, intaasoo qoraal baanu u geynay, intaasoo xildhibaan baanu u dirannay, intaasoo suldaan baa tegey. Mid kastaba waxay tidhi annagaa ka mas-uula meesha. Waxay ka mas-uulahay waxa waa dhimashada. Annaguna ma yihiin dad loogu hanjabo ciidan Soomaaliya. Waxay haysataa keenta meesha, annagaa u jawaabiye. Meydka halkaa yaallana wuu oolayaa ilaa raggii qoorta laga xidho, qoorta ilaa laga xidho wuu oolaya. Soo buufiya markaa idinku meesha waxa dega oo dhan soo buufiya. Haddaad xoog u sheeganaysaan soo buufiya, diyaar baan naguna idinahay. Nin meydoo laga soo qaadayaan ma jiro. Wixii alla wixii ku dhintaa halkaas halkaas buu oolaya ilaa lafiisa halkaa taalaa laga samayn doonaa ninka halkaa. Waxaanu leenahay haddii dawladdu wanaagga iyo hamaanka ay ku shaqayn weydo, annaguna waanu diidnay. Nabad iyo caano. Asalaamu calaykum.